Ee afar nin afar nin ka kala dhashay dabeecadii leedahay.
Hal mara wax kuu sheegay.
Loo Caamir Yuusuf oo laandheera ah, weliba laandheera laandheera dhalay.
Maya, Qabiil ahaan horta qabiil laandheeraha ka dhalatay, laakiin
Dhegeysi, waxaan kuu sheegaya, nimanka ani hadda markaa issukaansanaysiin beenay ii sheegayaan, macnaha asagoo balwad leh wuxuu ileeyahay balwad manihi, naag ma qabi, kaligaa tahay, waxaas camal. Qaar Nairobi ku guursada, qaar intaa ku guursada, mid asoo naag ma qabi la idhahay. Naagta markaa ku arkan ani waa iska furay. Nin naag qaba maxay qoorta ii geliyo ani?
Marka adigu calafku Ilaahay waxay kugu dar nin naag qabo ku siraay bas oo balwad.
Been haa, beene saan iga siiyaan.
Naaga aqli badan haddee taa miyaa la siri lahaa?
Hadda meeqa jir aad tahay?
Yaa.
Aniga 30 sano waa jira adi.
Gabar yaroo qurux badan waa, laakiin gabadhaan raxaweyne buu eg tahay, ogaadeen uma eg.
Maya, 30 ka badan.
Yaa migu bilowda, migu bilowda soy soy.
Oo waxaa lagu moodaa mad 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 mad.
May haddii xoogaa la fiiriyo raxaweyne u eg tahay.
Maxamed Xasan Cali
Raalli ho walaale, duruufta le waaye.
Hadda maxaa u baahan tahay maxkamadda timi, ii sheeg.
Maxkamaddana dacwad kalena aa kuu sheego, Daahir Cali Sow. Dacwadii kale waxaa waaye markii adiga nimanka ilmaha u dhala qaara waxba haysanin oo maanta si walba haddaa ugu cabaado ama sanad mid waxaa jira xataa 5 sano anoo ka maqan oo qaxootiga aan deganaay, Xamaraa deganaay. Markaa meel guri dego waa ii imaanaa, cuniga waa iga xadaa, guriga ogaana. Ku kale oo asagana balwadlaa ila dhashtay oo hooyadee dhashay gurigayga soo ogaana. Qof walaalkaada gurigaada ma ka qarsan karta, soo maahan? Guriga iga soo ogaana, cuniga markaa dugsi u dirsado waa la iga xadaa, daf meel la geeyey mataqaani. Geed yuhuud dhexdiisa xataa habeen anoo seexdo waa arkay intaa ilmaha ka tagta saa u raadina u raadina. Mar walba cunug waa la iga xada, ana qaxootiga u cararaa, Xamara usoo Xamar. Mar degmo kasta aan ka dego way iga soo raadina, way i helayaan, cunug way iga xadaan. Cunug haddii la iga xadana dacwo iima furno. Rafaadkaas iyo silacaasaan ninkaas la maray, cunugaas ilama soo korin. Anoo wallacaan ku dhahay, cusbaa canjeerada ku darsi jiraan ku dhahay, waxaan bajiye ku cunay xataa waa wey jiri. Toban iyo dhowr ilmood hadda wuu dhalay, waxba ma haysti uu dhahay. Haddaa i dacweysay, haddii kaleba aday kuu taalaa. Marka haddana marka qofka wax ka waayay oo duruuftiisi wixiisa arkay, waxaan la hadlay maadaama ilma dadka aan ka dhashtay aniga oo aabbahay kasoo jeeday isoo korinin anoo umul ah. Ani waxaa jira adila hal sano, 2 sano meelahaasaa jiro aabbahayga dhinta, Allah u naxariisto. Abtiyaalkii isoo koriyey, ma garatay? Abtiyaal markay isoo koriyey, ani waxaa is idhaha haddee adina abtiyaalkaada ku ilmahaaga ha ku baxsadaano Ogaadeeniyo, ma garatay? Qolkay igala degeen hani barantoo iisoo kaa waday, qolkay igala degeen sidii isku sugeeni. Waxaaba iigu soo xigtaba video call WhatsApp laigu soo wacabo. Video call WhatsApp markii laigu soo wacabo waaba la isku kay qaabinaabo, wejigana waa laiga qarsanaa.
Kalaq walaq makaash.
Taleefon waa deminaa, mid kale sidii, mid kale sidii, mid kale sidii, shan lix markaa maraayo. Marka ugu horeysa qolka qaladiida kasoo dhacay, isagaa 200 lacaga ii aruuriyey, maalinka kalena $100 igu daray. Qol kaleeto anoo saaran oo qaladiidkan isugu imaan, waxaan dhahay qaladiidoo dhiba i haysto, WhatsAppka aan haysto inaan ka guuraa rabaa, maxaa kugu dhacoo dhahay. Waxaan dhahay qofkii isoo waca waa isku kay qaabinahaa dhaniyo dhibaatadaas ay haysato, waana nimanka aniga idhaheen waa ku caawinaynaa oo ilmo adeer isku kay sheegeen. Wax caddeena ma ka haysaa? Caddeen waxaan dhahay hal video waan ka qabtaana, kuwii kalena video maba ka duuban, waa iska dhaafaana, waa iska bloga iska wada saaray. Waaya itusoo dhahay. Ani waxaan dhahay qof qaawan maxaad ka aqoonsanay? Iisoo diro dha, waan u diray. Markaan u diray wuxuu dhahay bis yaa u malaynaysaa oo dhahay. Ani qofkii hadda iga baxay le inuu yahaa u malaynaa. Midka hadda iga baxay mid oo Sacuudi joogo waaye, fura oo 96 oo igu soo galay, kaasaa ka shakisanaya, kaasaa ka shakisanaa. Markaa dha wuxuu waayahay cawada maxkamaddaa ku saaraa, iyo imow. Hadalkiisa marka beenaa u malaynaya. Markii habeenkii la gaaray oo hoos isagoo wuu iisoo sheergareeyey ee aragsanay, hee kaale caawa qolka imow. Maxaa dhacaan dhahay. Ninka maanta wuxuu iisoo diray aad dhehaysay yaan waa falaqaynaynaa. Niyo waxa la iisoo diray ma falaqay kariye, waxaasna dacwad mahanay, dhaafaa dhaniyo anaa stress yahayahay. Wiilkin intoo isoo waco waxay dhahay xariifa iga dhac. Waxaa haddaa ani ahaa iyo haddaa ahaynba iga dhacba, adi magacii meesha ka soo qaadan caawo. Ninkaas sawirgii uu soo qaadanaa, waa nin doqon, uu i falanqeynaa, arrintana iga dhac. Waayahaan dhahay. Isagana waxaan dhahay maku jiriyaan dhahay qaladiidoo sheekada. Waayahay, sidoo iga aamusay. Isla markii habeen kaleeto ani leefkeyga iska soo furtaa, stressa iska keehay. Markay ilmaha iga seexdaan leefaa iska soo furtaa. Haddee shan qof i daawanaysa xitaa shantaas qofaa niyadda isaga degsadaa, waayo wadna xanuuna qab, habeenka dhan ma seexanaya. Waxaa seexdaa salaada subax kadib ilaa 4 saac subaxnimaa jirtaa markaa ilmaha quraac u karsado. Marka alxamdulilah, waxaan dhahay intee marayay sheekada?
Sheekada waxaa maraysa ee iga dhacaa tiri, kana wuxuu ku dhahay iga qallay, iyo asna waxaa tiri waxaan ma falaqayn kara, iga dhac.
Qolkii falaqaynta imaa ma falaqaynayaa dhahay.
Mala falanqaynaya markaan waa kana hoosoo joogaa weligaa. Fiirso. Ma falanqaynayaa dhaha arrintan, ma falanqaynayo, ma falanqaynaysa miyaa? Maya, waayahaan dhahay. Bis wuu iga dhaaf, wuu iga aamusay. Ani waxaa u malaya marka inuu caadi iska yahay, ilaa ninkii markii uu care ii qaaday. Anoo live iska soo furta oo liveka 28 qof miyaa wax yar oo xoogaa i daawanayaan. Waxaan arkay yar oo sirdoon ugu qoranta oo asagana livekii uu imaada, wuu ii sheergarayaa, qulux qulux waxaas isaga kee dira. Makaahiilna waa intaas la isku naqaana, xataa lambar iskama hayno.
Ninkaa laakiin waa talmooge maaha kan Cabdalla wey.
Maya. Qaladiid ma ahan, qaladiid ma ahan. Kan kale waa kan Cabdalla waay. Sirdoonka ani aan garanayo oo livekayga imaanay yaa siyaashadoo ii qurqurxinay, waxaas lee ku bartay.
Marka maqaladida wuxuu ku dhahaa nin qaawan ii soo dir.
May, haa, video qaaba ninka kuusoo tuuray tusoo aad ka duubtay tusoo dhaa, waana u tuuray muuqaalkii.
Qaladido, bal gabadhan iiga warran sayta xaaladeeda.
Ani sheekadaa dhamaystal mar.
Haye, dhamayso.
Oo deynaa.
Waa ku salaamadaa oday, asxaabtaada ha dhamaystay kaa dhegeysanayna.
Sheekadii marka waxaan dhahay ninkan oo sirdoon ugu qoran tahay, marka xariifkan maxkamadda inaan soo fuulo oo muuqaala la iisoo diray iyo waxaa iga dhacay iyo iga dhacay eed, anna waan ka dhacay. Xariifkan anoo livekayga iskaga kee furan yahay yaa sirdoonkan yaa la igu qaldi doonaa. Marka TikTok cusub waa lasoo samaystay, sirdoonaa lagu soo samaystay TikTok, anoo live ku jiro sirdoonka ha soo qabsado. Aniga sirdoonkii hore umalayaa marka ani wax ii diri jiray, wixii baa la ii turtuuray, sirdoonkii waa soo qabsaa isla markaa soo qabtay aadaaraa la bilaababo. Qof aadaarayso xuux iyo xaax wax ku hayso. Maxaa qaldan?
Buuray. Gabadhaa waa rafaada wallaah.
Waa naxay ani. Oo duuya muuqaalka waa la hayaa, muuqaalka waa la lagu soo diri karaa xuuxaa xuux qof aadaaraya, waxaana la iisoo diray.
Beela waay, xuuxaa waaba fiican.
Maya, oo ninka maa dhegaysanaayo mise ayadaa loo soo diray xuuxuuxada?
Ayada.
Maya.
No.
Live oo saan oo soo qabsada waay, waa soo qabsada ninka bisaa ii saarane.
Kow live waay marka.
Maya, kaamirada wuu xirtay, kaamirada wuu xirtay, ani bisaa wejiga ii furan yahay.
Haye.
Ninkan aadaar oo bilaabay waxaa male ani marka ani waxyaabahan oo TDM iyo afaaraha niyadda iiga jirto, waxaa is dhahay qofkan qof hurdo kasoo baxay oo iscaajis bixinaya miya, waxaasaa is dhahay.
Maxaa dhacay?
TDM maxaa la dhahaa?
Weydii.
Waaba qof tababaran. TDM maxaa la dhahaa?
Ah.
Haye.
Markii dambe ninkan marka dadna waa la iisoo diro oo la dhahay yacni afkeeda inuu hadal ka soo baxaa rabnaa usoo qora, woo siigeysana, woo siigeysana. Waxaa iisoo qortay adiga 20 qof camal ku dhawaad waxyaa la iisoo qoray. War waad isceebeysaa dhaa, waa siigeysanaysaa lagu dhaha. Bis muuqaalka yarkaa la duubtabo, Qaldiid hoosoo imaaday, ciwaan GB oo soo qaata dhaqankiisa waayabo. Inta yartaa iyadoo duubtay wuu la degay. Waxaaba arkaabo fiidka markii la gaaray habeenkii wixii waqtigii dambe, waxaa arkaabo caawa maxkamadda waxay laqaynay gabar camal oo siigeysanayso oo nin u siigeynayso si leefa.
Haye.
Waaba la isoo saaraba wejigeyga naxadin aan naftirkeyga waa isku naxaa, nimanka hore maa kusoo qarxiyena isdhahay.
Haye.
Caawa gabar camala siigeysanaysaa lahay, aragsan qurux naxadin ani.
Hadda ka hor waxaa samaysay, waxaasaa ka shakisay ee duwan yihiin.
Maya, Yani ani nin i qabo ani isla nooleen oo kale, macnihi cadownimo, macnihi maalmahan aan social media ka oynay ama filin xaasinimo lagu keena isdhahay.
Ha, hadda ka hor waxaa la samaysay ninkaagaa hore jarqole qala samaysay.
Hadda ninkayga haddaa isla joogno wax walbaa naga dhexdhacay, soo ma ahan?
Ha, hadda kaamira kaa soo wacay, haa, qasab waa.
May, camera igama soo waceene, camera igama soo waxaa waqtigaa camera laisku soo wacay ka horaaba kala tagno anike. Gabadheeda 13 jir waa, wiilasha kale kan u yarna waxaa waaye nin 10 jir waa, 2015-ta dhashta waaye. Afaaraha ma jirto adi wax duuduubo iyo filimkaa ma jirin.
Haye.
Marka fiideogii oo qaadan ninkan wuu falanqeeyey, falanqeyskaas oo falanqeynayana Xuseen Oojiya ballansaneen oo ii wacay oo yidhi gabadhi ooynaysa aaway, ananoo meelaha ka ooynaayo yaa Xuseen Oojiyaa la ii geeyey, geysitaanka la ii geeyey, wuu ii caawiyey, 1200 lacagoo ii aruuriyey. 1200 markuu ii aruur waxoo dha aragsanay habeen dambe iyo habeenka ku xig waa ku caawinaynaa, gabar ogaadeen baa tahay, inaa meelaha ka oysid waa qalad, walaal macaan, ha ooynin. Maxaa deena lagu lacag deena 5000 ku dhawaada lagu leeyahay, laakiin waan shaqaysa lahayaa dha lacagta dee wax iga soo har inaan ku shaqaysto ilmihii ku xanaanaystaa rabaa, laakiin lacag badanaa lagu leeyahay, ma garatay? Waxaasoo dhan waa lagaa bixinaa oo dhan niyadoo ii dhisay waa kasoo tegay. 1200-dan waa lagu haynaa oo dhahay, $100 ma kaaga soo diraa oo dhahay, habeen dambe iyo habeenka xigisaan kugu caaway. Mayaa dhabo $100 hadda gabar oo Ingiriiska joogtaa 100 iisoo dirta, boqolkaasaa haystaa. Marka habeen dambe iyo habeenka xigana waxaa lacag u qaata ma jirto, lacagta ii hay. Sidii aan isku macsalaameyna ayaan markaa joogna, haddana waa soo qabtay.
Maxaa kugu dhacan dhahay. Marka waxaan dhahay, wuxuu dhahay nin baa ishaynaa oo garyaqaan baan iscaacaynayna, aan soo kala dhammaano. Waayahan dhaa waa iskaga aamusay. Waxaa iigu soo xigtay ninkan afaarahayga intuu qabtay oo fideoga yarkoo iga duubo qabtay uu u diray. Wuxuu dhahay qoftaan, wuxuu dhahay maxkamadan habeenay igu ceebaysa camal. Adi Xuseen Oji afkiisoo dalaq u sii adee. Xuseen Oji iyo Qaladiid isku afay ii noqdeen, dhinacaa la iiga maray lacagtii. Aniga waxaa sugaya Soomaaliya inaa deenta la iiga bixiyo oo niyadda la ii dhiso, maadaama qolkiis oo igey oo xabadka ii garaacday. Dadki lacagta igu lahay dhanna way soo wada wacay, waxay leeyihin haye lacagta waa qaadatay.
1200 aaw?
La ima siinin, ilaa hadda la ima siinin. Marka waxaa la dhahay, ani waxaan dhahay Xuseenow, maadaama qolkaada ay keentaa dha oo idhahda lacagtaas badanaa, lacag fiicanaa ku siinaa, dadki lacagta igu wada lahay dhan ay soo wacayaan dha 1200 hadda waxba ma ii qabatay, maxaa naawaa idab darantoo ilo dhilada ku dhashay was waxba nooma dhiibin, lacagna kuma dhiibin, lacagta waaba la sadaqeynaa. Qaladiidaa soo booday, wuxuu yidhi lacagtaas waxaa la siinaa, waana ka hayaa caddeynta, lacagtaas waxaa la siinaa gabar ilmo Ogaadeen hayso, adiga ilmo Hawiyaa dhashay, afar nin oo Hawiya oo bahalkooda madmadow baa ku galay. Waa ka hayaa, waa ka duubay asoo nin kale igu caayana, afar nin oo Hawiya oo bahalkooda madmadow baa ku galay, wax dhimatay baa tahay, bulaacad baa tahay, kan baa tahay, maalin walba caayadoo i caynaayo waan duubay, ma garatay? Marka walaal, nimankaas lacagteeda liiga soo qaado. Maxkamadda Daahir Calisowna waa ku kalsoonahay, wax alaal waxaa ii soo aruursan waa ogolahay. Aniga hooyo intaas iska xanuunsan oo wallaahi u bilaahi watala caawa gurigayga ma joogo. Hadda ka hor waxaa la dhaqan celinaa lagugu xareynaa lidhaa, ilmahaas in la iiga qaadaa la rabaa Daahiro oo dhaqan celin laigu xareeyo. Ciyaal waaweyn baan haystaa, Ilaahay baa weyn, ma garatay? Marka walaal macaano, ilmahayga inaan korsadaa rabaa. Daahirow, intii qof u hiil, dadka dhan waa u hiilisaa, waxaan kaa codsanaa inaan ii hiilisid oon ilmahayga la iiga qaadanin. Wixii maxkamadaas ii qaban kartan ii qabad, 1200 xataa dabadaa iska geliyaan kama rabiye, waayo way igu bahdileen. Ilmaha ilma Hawiye maxaa u dhali weysay? Maxaa ilmaha Hawiye u dhalaysay? Ma ilmo Daarood maxaa u dhali weysay? Maxaa afar nin kuu geey? Icaawiyadana waxay dhashaba inaa ani cawro la iisoo tuso oo ani video call gabadha yartahay abtigu u yihiin telefoonka haysta. Markii saqajaanimo lagu soo wacay ase ilmihii moobeelka iska wada tuureen, waayo hal teleefona guriga yaalo, ciyaalka isla isticmaalayaan, ma fahantay? Caawa cashada meeshaa ka keensan Ilaahay baa og, kama hadli karo, ma fahantay? Dhibaato fara badana walaalayahay. Daahiro, Daahir Cali Sow, marna abti baad iigu aadan tahay oo naag Hawiya ay dhashay, marna Hawiyaan uga oo intaasoo ciyaala idin dhalay, ma fahantay? Waa lii cunsuriyey, si xun baa lii cunsuriyeen, aflagaadada la ii geystanay social media waa ku arkay, caddaanna waa hay, waa kuu soo diri karaa. Asina inta beenuu kaa dharji karaa kaa dharjiyo. Aniga laakiin dar Ilaahay u hadlay, hal hadaloo been hataa ka sheegay afku waatuu inta imara, laakiin qof stress iska haya ahay inaa qol fuulo, naago qurbaha joogaan intay iisoo fuulaan Qaladiid maala dagaashaha dhillo sharmuuto, nimanka Hawiyaha ku caawiyaan ase ilmahayga cayna, naagii caynaysan ani marka aamusa waa caytamaanine. Naaga qurbaha joogaa tiina dha cabtooya dha nolosha ka dhaco stress qabo ay igu soo kala qabanina. Ilmaha Habiyine ilmo ka qurxoon oo dhalig doona maba jirtaan dhahay. Habeen oo qolka de oo Xasan Ogaadiyi aan saarnayne woo ila kaftama, wuxuu yidhahay aragsanay Hawiyihii Daarood waxbaa laisku keenkeenay, maxaa aniga Hawiye u dhalaysa oo idhahay. Markaas waxaana maanta Hawiyi Daarood hadday isdagaalaana dhahay, ani Hawiyaa la jiraa, inta yarta intaa lasoo jaray iyo isku wada direen. Anina waxaa waa run, maanta wiilasheeda dii lasoo weerar, ani wiilasheedaa la jiraa, hooyaan ahay. Maanta nin Ogaadeen hadduu irda iisoo istaago oo wiilasheeda iga dilaayo, isagaan dili. Ani ciyaalkaygaan ku hooya, ciyaalkayga baan ku nafcay walaal, ma garatay? Ilmahayga waa beerkayga, cid kale aan ku doorsanaa mala in adeer xaggaa la iga dhigi, ma fahantay? Ogaadeen ewelba ima soo korinin, hooyadayba agoonnimo igu soo korisay, naag mursadaa oo habar ceynaa isoo korisay. Ilmahaana waa ilma Hawiye. Daari Alsow, intaad ii hiili kartid, intaa ii hiili kartid ii hiiliyaan kule, waana ka baxay.
Waay Qaladiid, haye, Qaladiid ka soo abuud.
War ma lay maqla, Daahirow?
Haa.
Horta aniga wixii igu horreeyey sheegtay war ooma hayo. Anuu haddaan imaaday qolka, intaa waxaa weeye haddaan kasoo gaadhay baan ka jawaabi. Horta gabadhan koodii video way soo duubtay, hal xaba ra-iisul wasaarahay u duubtay iyo Xasan Sheekh, hal xabana waxay u duubtay Samiixa Khaliil iyo Xuseen Ogaadeen Gabre. Fiidiyoyaheedii baan aragnay. Dad baa ani ii keenay, gabdhaha ii keenay Ogaadeen oo qolkayga keenay. Habeenkii ugu horreysay dhijoojin baan u samaynay, $300 baan siiyey. Waxaan ku dhahay orod iska tag. 200 baan siiyey habeenkii ugu horreysay, habeenkii dambena $100 baan ugu daray, ma garata? 300 baan siiyey. Marka annagu waxaan usoo dhaweynay sidii qof dhibaataysan, ma garata? Waxaan ku dhahay Xuseen Ogaadeen Gabrina waan la hadli, videogaada waan arkay aniga isaga, laakiin u arkin baa laga yaabaa. Qolkiisaan tegaynaa, halkaasaa lagugu caawin, ma garata? Adug gabadha waan sii qaadnay, qolka Xuseen baan geynay, 1200 baa loo arooriyey sida ay sheegayso. Marka Xuseen waxay ku tiri $5,000 baan rabaa in la ii arooriyo. Xuseen 1200 buu arooriyey, wuxuu 1200 yaan hadda helaye, markii kaleen jaanis helo yaan inta kalena kugu dari, ma garatay? Adigu Gabadhan hawsheedii way socotay oo Janis buu u raadinayay lacagta. Xuseenna ma hayo, anigana ma hayo. Yar kale oo waxaa weeye gifter oo qolka Xuseen joogo oo la seelal ayaa haya. Dheerkaas lacagta aruurinaya, ma garata?
Yarkaas magaciis?
Magaciisa baa hadda iga maqan. Magaciisa muxuu ahaa?
Lacagta marka waa la hayaa, soo ma?
Iyadaa sheegaysa midka soo kudha, iyadaa sheegaysay, iyadaa taqaane subax ku dhan midka.
Magaciisa sheeg ninka lacagta la haya.
Ninka lacagta lagu aruuriyay Joob Cumaraa la dhahaa, laakiin marna qaladiidaya lacagta anaa hayo, marna yar ay leeyihiin keligii Tuulaha dhaha anaa hayo.
Mudgal marka, mudgal marka. Mudgal. Mudgal, mudgal, mudgal. Marka waa intaas rabnay. Job Cumar weeye. Okay, anigu marka Daayaro ma Maraykan baan joogaa? Lacagta Maraykanka laga aruuriya xageen joogaa? Soo Qadar ma joogo? Maxay tahay marka lacagta ninka Qadar joogo uu haynayo? Horta qofta waa beeraley in adeer. Gabadhana lacagtii oo loo aruuriy hadda waxaa ka sheekeynaysa waa arkaysay siigaan hayaa iyo waxaana kama shaqayno. Gabadhan iyada siigi iyo caawinaad isku dhex waday, ma garata? Waxay samaysay anuu iska wareegaya maalin maalmaha ka mid a gabadhii aan waxaa weye 1200 u aruurinay, een dhiijugujinta u samaynay, een wax kale u soo wadnay. Yaa waxaanu iska wareegaya maalin maalmaha ka mid a, waxaa iyadoo kaamarad u furan tahay oo qol yar ogaadana saaran oo le yar iyada in adeerkeeda ah oo isku jifa yihiin. Inkastoo dee markii dambe jifadii ay noqoninba oo iyadu waxay sheegataa Camar Yuusuf jifa la dhaho ogaadeen ah. Yarkiina wuxuu sheegay iyo kuwo kaloo badan jifadii sheeganaysa iyada inaan ahayn oo hooyadeed baa labay dhashay, laba reer, laba waxay dhashay laba qoys. Waxay dhashay reer caruur ogaadeena iyo caruur Hawiye ah, ma garata, oo Xawaadle ah. Marka gabadhan waa Xawaadle, ma garata? Yani aabbaheed markuu dhintay oday kaloo Xawaadlaha guursaday, iyadii kuwo kaloo ka dhalay, ma garata? Marka iyadu waa Xawaadle, laakiin waxay ku abtirsatay kuwii iyada lawaalaha ahaa ee Camar Yuusuf ee ogaadeen, ma fahantay? Gabadha horta ogaadeen maaha. Markii dambe lasoo baaray waan ogaanay inay iyada ogaadeen ahayn oo gabadha Xawaadlo Cali madaxweynaha tahay, ma garata? Waxba yaan hadal kugu daalinin. Gabadhan marka waxay ku haysatay wiilkaas call video iga soo wacay bay tiri. Wiilka maxaa ku haystaa? Aan ku dhahay nin aan waxaa weeye waddanka Sacuudiga ku nool, magaalada Riyaad. Waxaa weeye nin afgaaban, dadka aan caayin, dhiiqi iyo waxa aan ku dhex jirin, ikhyaara ayaan ninka ku naqaanay. Waxay tiri ninkan call video iga soo wacay, waxaa weeye bahalkiisu kaamirada igu qabtay, wax noocaasa ka sheekaysay. Waxaan ku dhahay waxaad hayso iisoo diraan fiiriye. Ninkan lambarkiisa waan hayaa, meeshuu joogana waan aqaanaa, lambarka call video kuwa hadashana waan fiirin, iisoo dir baan ku dhahay. Way iisoo dirtay. Waxay iisoo dirtay nin maaragtay Soomaaliya ee digaagta guryaha digaagta lagu xareeyo, maaragtay yaryarka. Nin guri digaageed ku dhex jiro, qashin iyo jaad agtiisa yeelyaallo oo waxaa weeye rafaadsan, oo intay hiidka gaadhsiisay ay kaamirada ka xidhatay oo duubtay. Qof intay hiidka gaadhsiisay, waad fahmaysaa hiidka. Hiidkay gaadhsiisay, kaamirada xidhatay, way duubtay, ma garat? Marka wax noocaasa iisoo dirtay. Kadib maalinkii dambena waxaan aragnay oo la iisoo duubay iyada oo yar kale, waa live weeyaan, waa TikTok, xataa WhatsApp ma aha, Snap ma aha. Yaa waxaa lagu sameynaya wax aan yani hadda aan daari karo, yaab haddaan daaro wuxuu yahay, ma garat? Gabadhu marka waxay isku dhex waday sadaqo iyo siigo. Marka Xuseen anigu lama hadlin, kuma dirin, waxba ugama sheegin. Isagaa wuxuu yidhi in adeeray dee anu dhaqankaada waan fahmi waaye, 1200 baan kuu hayaaye, wax kale oon kuu aruurin karana ma jire. Kaale 1200 naga qaado. Qolka Irish baan ugu yeernay, ma garata? Codkeedii baaba duubanba oo la hayaa. Way diiday, waxay tiri anigu lacagta in 5000 la isiiye mooyaane 1200 ma qaadanayo. Wuxuu yidhi haddaba haddaad diiday lacagta ummad Soomaaliyeed baa laga aruuriyey, shacabka Soomaaliyeed baaba Rabadaan baaba soo geliyay, yaa loo qaybin, ma garata? Arrinkii saasuu ahaa in adeer saasuu u dhacay. Marka gabadha lacagta iyadaa diiday inay qaadato, waxba iyo dadka eedayn.
Okay, marka waa hubtaa gabadha inay jaraqwaraq samaynayso, waa hubtaa?
War nin baa anaaba kulaba de video isu dirtay, videoga iyada xataa hadda waa haysaa, ma garata? Videoga qof intii hiidka la gaadhsiiyey, kaamirada laga xidhay, oo nooc kale ah, oo meel waxaa weeye guryaha digaagta dhex jiifa oo qashin ag yaallo oo la duubay ee soo dirtay. Marka qofkaasi ninka iyadoo eedeysay lambarkiisa maaha, ee ninkaana dee Africa maba jooga, ma garata? Ee maadaama ku yiri qabiilkayga matiida, qabiilkayga ha dhooqaynin, ee waxaa u samaysay waa ruux kaloo kolle iyadu taqaano. Waa sida qof walba qofkii wax u aruuriya iyo kaan u aruurininba way caaya. Hadda fiiri, hadda Hawiye amaanaysay shalayna markii annaga dhow imaanaysay waxay lahayd niyo Hawiye way xumeeyeen, afartii nin ay guursatay afartu waxay dhaheen haddaad rabto in carruurta kugu biilo call video aan kugu soo wacno oo waxaan rabna noo samee. Iyo shalay qolkii ay ka lahayd. Haddana waxay leedahay Hawiyuhu waa dad fiifiican, ogaadinkaa xun. Kolba meesha joogta iyadu ayaa ammaantaa, ma garata?
Meeshay kolba fadhida abwaanadan iyo ammaantaa.
Maya, horta waxaa fiican in gabadhan horta ninkii lacagta u hayay iyo Xuseen nambarkiisa isoo dir, aan la hadlo, aan uga qaado horta lacagta ida xaq u leh, lacagteeda laska siiyo, ma fahamte?
Wayba diidayba, mar rabay tiribe, iyada afkeeda codkeeda baan hadda haynaa on daari karnaaye iyadoo lacagta
Ma rabo isku dhigi kartaa naa maadaa tiri ma rabo.
5,000 hala isiiyo, dadkoo dhan soo qaba, markhaatiyaasha hoos bay joogaan.
Dadku markuu si ayaa ku qaba, mayaa ku qabaa nimanka dadku?
5,000 waa in la sii ilaa shan xagee looga keeni?
Ma lacagtaa diidda adigu?
Lacagta hadda maxaa ku diiday? Ani videoga inaa lasoo qaaday iyuu ninkan falanqeeyey, wax iga ceshtan waa waaye. Daari Cali Sowow, ninkan hadda wuxuu leeyahay gabadhaan ogaadeen ma ahan, inaa ogaadeen ah ana hadda jas baan caddee karaa.
Cadday.
Lambar Hormuud ma haysataa?
Haa.
Okay, intee kugu soo diraa marka?
Kor iga sheeg haddaan wacaa qofkaan.
Maya, lambarkaas lambar kor laga sheegi kara ma ahan. Xasan Ismaan Rooble ma kasee?
Luuqa igu soo dir.
Xasan Ismaan Rooble.
Maya.
Ee Rooble ma taqaanid?
Xasan Cismaan Rooble iyo yihiin?
Mursado waaye, abtiyaashay waaye, abtigay haddeertaan isaga ay caddayn karaba, waan kuu soo diri karaa gabadhaas yeetaa bisla dhigi kartaa.
Maya, Dhib male, taas ka soco, ka soco. Adi hadda lacagta ma diidda in lagu siiyo?
Lacagtii ani hadda lacagtii ani liigu afligaadeey oo ciyaalkee loogu gafay oo ani intaa aragto bahdil iigu geystay oo layidhaha hawiyihii ilmaha kaa dhalay kac raadso, waxaa muuqaalka duuba dhan ani WhatsAppka hadda kugu soo fasixi karaa ninkan. Midda kalena markuu leeyahay nin meel duur joogaa muuqaalkiisa lasoo duubay, ani moobeelkayga cidda soo gasho waan duubay, isagaan igu kalifay maadaama qof qaawan isoo wacayan, qof caadi ila hadla ma duubin, qof dharra markuu isoo wacay oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, hadda inaa waa ku qasbanaada, ma fahanti, inuu wuxuu yahay aan garto cidduu yahay, waana gara waa wejiga wuu ka leexsaday, ma fahanti, isaana iisoo dirdha isagoo nin raga, asaa nin raga cawradiisa iisoo diray dhaa, ma fahanti, anima u dirsa waa kuusoo diraa maana dhihin, ma fahanti. Ninkii anne macnihii Xuseen Ooji asaa igu diray muuqaalka Xuseen Ooji oo igu caawinaya. Daar Calisow waa fiirsan kartaa oo dhahaya lacagtaas waa lagaa bixin, waa lagu kordhin, deenta waa lagaa bixin, aragsanay maxaa isbedelay?
Laakiin adi haddaa baahan taha wixii aa ka hesha ma iska qaadati horta marka hore?
Maba lii dhihina, wuxuu yidhi inaa lagu caawo haddaa hadduu Xuseen Ooji ku caawiyo dha social media waa isaga baxa. Anigana dadkii dhammaayo lacagta igu lahaayena igu wada dhegan, haddii meesha ay keenaan 1200 deyntii maba iga bixiso, xataa ka badanaa liigu leeyahay, walaal macaan, ma fahantay?
Waayo arrintaas inaan baaro waayo, ma baara arrintaada, baaris ma geliyaa?